Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Oo hadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah guddiga heer qaran ee ka hortagaya marinta caabuqa safmarka ee COVID-19 ee Somaliland oo go'aamo hordhaca soo saaray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka hordhaca ah ee ka furmay maanta xerada Afisyooni ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibadbaxyaal cadhaysanaya waxa ay weerar ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada biiliska ee magaalada Bristol. Hay'adda iskaashiga ee maaliyadda ee caalamiga ayaa waxa ay heshiis la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiskaasi oo qeyb ka noqonaya hordhaca heshiis ballaadhan oo bangiga adduunku uu la yeelanayo dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaasi qaar kaleoo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa sheegay inuu soo dhammaaday wejigii koowaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana wasiir Dube uu sheegay in shirka wejigiisa koowaad uu ahaa akhrinta ajendaha iyo sidoo kale is-aragga madaxda kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay wasiirku in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay shirka lagu macasuubay, islamarkaasina aysan kasoo qeyb gelin, isagoona uu sheegay in dowladda federaalku aysan ogeyn sababta labada madaxweyne shirka u iman waayeen. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Farmaajo uu ka soo baxay ballantiisii ahayd inuu shirka isugu yeedho madaxda siyaasadda, isagoona uu noqday qofkii ugu horreeyey ee shirka yimaada. Cismaan Abukar Dube, wasiirka wasaaradda warfaafinta, kadib markii uu shirka wejigiisa koowaad uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidani.
Shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa.
Wasiir, waa Mustaqbal Liibaan Boolow. Waxaan ku weydiinayaa, haddii madaxda shirka ay kasoo qaybgeli waayeen, ma laga yaabaa saddexda maalin shirka loo qorsheeyey in isbeddel uu ku yimaado, maadaama maanta madaxda ay ka qaybgeli rabtay ee Puntland, Jubbaland ay ka baaqdeen?
Gogashii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa. Madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhami. Heshiiskii waynu haysanaa, labadii heshiisba waynu haysanaa, wax inaga qabyaahi ma jiraan. Waxaan rabnaa uun in aan firimbiga siidhiga yeedhino si aan doorasho waadno, madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan tiimbarada in dalkii doorasho aaday. Waxaan rajaynayaa in shirku inoo sii socon doono.
Guddiga heergaran ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen go'aamo hordhaco la xidhiidha soo labakacleynta safmarka caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badey, oo weheliyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa kulan maanta ka qabsoomay garasriga madaxtooyada Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga heergaran ee xakamaynta caabuqa safmarka ee COVID-19. Waxa ay ka hor akhriyeen ajendaha hordhaca ah ee lagaga hortegayo soo labakacleynta safmarka caabuqa COVID-19, iyagoona ay bulshada uga digeen soo labakacleynta iyo sidoo kale aafada xanuunkani safmarka caabuqa COVID-19. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland uu sheegay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn u saameeyey safmarkan, islamarkaasina soo labakacleynta markani labaad xanuunku soo labakacleeyey Somaliland guud ahaanba uu si weyn u saameeyey, iyaduna maalin maalinta ka dambaysa uu soo ridanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bishii saddexaad 2021, waxaa guddida qaran ee ka hortagga iyo u diyaarga iyo maareynta xanuunka COVID-19 halkan ay u joogaan qabashada shirkan jaraa'id oo aan ugu talagalnay in bulshada reer Somaliland aanu kula wadaagno xaaladda dhabtaa ee uu ku sugan yahay fiditaanka xanuunka, iyo sidoo kale bulshada inaanu la wadaagno go'aamada iyo tilmaamaha ay guddidani soo saareyso si bulshada looga badbaadiyo xanuunka COVID-19 culayskiisa uu ku hayo dadka, oo nafahana looga ilaaliyo dhimashada. Saad la socotaan, khatarta xanuunkan COVID-19 uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan waa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Marka la eego dhammaan gobollada dalka oo dhan si isku mid ah xanuunkani wuu fidayaa. Sidoo kale tirooyinka dadka xanuunkan usoo dhacaya iyo kuwa laga helayo iyo kuwa u dhimanayaaba way waxa korodh waxa ku jira aad iyo aad u badan. Haddaynu markaa eegno bal tirooyinka dadkii xanuunkani usoo dhacay inta sanadkanu iyo intii la baadhay iyo inta u dhimatay bishii koowaad ee sanadkan, haddaan eegno gobolka Awdal waxaa la baadhay 271 qof, waxaa laga helay hal qof. Maroodijeex waxaa la baadhay 3833, 52 baa laga helay. Saaxil waxaa la baadhay 11 qof, qof lagama helin. Togdheer waxaa la baadhay 163, shan qofaa laga helay. Sool waxaa la baadhay 42 qof, qofna lagama helin. Sanaag waxaa la baadhay 19 qof, hal qofaa laga helay. Dhimashadu markaad eegto bisha koobaad ee sanadkan waxay ahayd gebigeeduba laba qof, oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay 1% dhimashaduna ay ahayd 3% dadka la baadhay marka la eego. Bishii labaad ee sanadkan ee hadda dhammaatay korkocba markaa ku yimiday xanuunka marka laga reebo gobolka Awdal. Gobolka Maroodijeex oo la baadhay 4338 qof, waxaa laga helay 195 qof, waxaana u dhintay 10 qof. Saaxil waxaa laga helay, laga baadhay 145, 23 baa laga helay, hal qofna wuu dhintay. Saas marka gobollada kalena isbeddel noocaasaa jiray. Marka waxaan dareemaynaa inuu bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa tii labaadna uu isbeddelkaasi uu jiro. Dadka laga helaya xanuunku bishii labaad wuxuu kor u kacay 5%, dhimashaduna waxay kor u kacday 6%, oo macnaheedu tahay 3% bay bishii hore ee koobaad dheeraad ka ahayd. Bishan aynu ku jirno oo aan weli dhammaanin oo maanta 22-na, waxaa dadka la baadhay gobolka Awdal ay ahayd 268 qof, waxaa laga helay 39 qof, laba qof baa dhimasho ahaa. Gobolka Maroodijeex 3000 iyo waxaa la baadhay 74 qof, waxaa laga helay 344, dhimashaduna waa 21 qof. Saaxil waxaa la baadhay 472, waxaa laga helay 125, hal qof waa dhimasho. Marka sidaa gobol kasta loo eego dhimashada, oo Togdheer oo kale waxaa la baadhay 385, 101 baa laga helay, 7 qof baa dhimasho ahaa. Sool 112 qof baa la baadhay, 36 baa laga helay, 3 baa dhimasho ahaa. Sanaag waxaa laga baadhay 23 qof, 14 qof baa laga helay, hal qof baa ayaa dhimasho ahaa. Marka la isku geeyo wadarta la baadhay bishan aan weli dhammaan waa 4334 qof. Inta laga helay waa 659 qof, dhimashaduna waa 35 qof, oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 15%, dhimashaduna marka loo eego inta qofku ku dhacay waa 5%. Haddii markaa la eego isbarbardhigga saddexda bilood ee saddexdan bilood ee u dambeeya aanu eegno wadarta marka la isku wada geeyo, waxaa la baadhay 13,732 qof, dadka laga helay waa 950 qof. Ilaa imiga inta dhimatay marka maanta laga reebo iyo shalay waa 50 qof. Xaddiga laga helay xanuunka boqolkiiba waa 7 qof, inta u dhimatayna 5% wey. Marka waxaad arkaysaan inuu isbeddel weyn uu xanuunku sameynayo marka la eego dadka uu ku dhacayo iyo dadka xanuunkaasi u dhimanaya. Si kale haddaynu markaa u muujinno ama sawir aynu ka bixinno, bal sanadkan saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno iyo sanadkii hore saddexdii bilood ee aynu u dambeeyey ee ka bilaamayey Oktoobar ilaa December, sanadkii hore saddexdii bilood ee u dambeysay waxaa la baadhay 11,707 qof. Xanuunka waxaa laga helay 357, waxaa u dhimatay 16 qof, oo macnaheedu ahayd 3% dadkii la baadhay xanuunka waa laga helay, 4%na waa u dhinteen. Saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno ee weli aan dhammaan waxaa la baadhay 13,732 qof, waxaa laga helay 950, oo macnaheedu tahay waxay laba jibaar ku tahay, saddex jibaar tiradii markii hore laga helay. Waxaa kaloo dhimashadu ay u booday 16 saddexdii bilood ee hore ahaa iyo 50 saddexdan bilooda. Dadka xanuunka laga helaya 3% bay ahayd saddexdii bilood ee u horreysay u dambeysay sanadkii 2020, imigana waa 7% qof, 7% ayaa xanuunkii laga helay. Dhimashaduna waxay u booday ilaa 5%. Marka waxaa laga arkayaa inuu isbeddel weyn xanuunku uu sameynayo oo maalina maalin aanu ku darin. Dadka xanuunkan u soo dhacayaana ay u badan yihiin dadkii waaweynaa, dadkii la noolaa xanuunada iyo dadka kale ee muxuu iyaguna qaybaha kale bulshada. Intaa markaan ka tagno, haddaba walaal, xaaladda xanuunka ee dalkeenu haatanu marayo, haddii aynaan si deg dega wax uga qabanin, waxaa iman karta inaynu galno marxalad ay taladu faraha ka baxdo, taasoo halis gelin karta qof kasta oo muwaadina, keeni kartana in dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo isku socodkii dadka iyo noloshu adkaato. Haddaba si aan arrintaasi ayna u dhicin, guddida qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunku waxay iyagoo ka duulaya khatarta uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku hayo nooca cusub ee xanuunka COVID-19, khatartaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, iyagoo si qoto dheer ugu kuurgalay halista ka dhalatay laba kacleynta wejiga cusub ee xanuunka iyo waxyeeladiisa dhimasho iyo bukaanba ee uu leeyahay ee xanuunkan uu keenayo iyo culayska uu ku hayn karo ee bulshada, iyo iyadoo la eegayo mudnaanta koowaadna la siinayo badqabka iyo badbaadada iyo fayadhowrka caafimaadka bulshada reer Somaliland, iyada oo ahmiyadda koowaad la siinayo si kasta oo looga hortegi karo loona yareyn karo faafitaanka xanuunka ee bulshada dhexdiisa, iyada oo aan ogsoonnahay inay weli jirto khatarta uu xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkeynaysa inuu qof walbaa muujiyo taxadir iyo mas-uuliyad dheeraada oo lagaga hortegayo faafitaanka wejigan cusub ee COVID-19, iyaga oo taxadir weyn iyo ahmiyad gaara siinaya guddigu si kasta oo loo yareyn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami u socodka nolosha bulshada ee maalinlaha ah, iyaga oo si dhaba u dareensan maskaxdan ku haya saameynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii mar kale lasoo rogo xayiraado dhammaystiran, ama ha noqoto xag dhaqaale iyo xag dhaqdhaqaaq bulshaba, oo lagu xakameynayo fiditaanka wejiga cusub ee xanuunkan. Guddiga qaranka ee COVID-19 iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba qiimeyn lagu sameynayo duruufaha gaarka ah ee uu la yimid wejiga cusub ee xanuunkan coronavirus, waxaa la gartay in la soo rogo tilmaamo iyo go'aamo ay guddidu baryahama ka baaraandegaysay, oo nuxurkana uu yahay iyo sababtu in bulshada reer Somaliland qof weyn iyo qof yarba xanuunka culayskiisa laga ilaaliyo, go'aamo tiro ah Go'aamadana waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka bulshada dhexdeeda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha, social distancing waxaa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansami weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn.
Dibadbaxyaal ayaa weerar ku qaaday booliska kadib markii ay kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalada Bristol ee waddanka UK, kuwaasi oo booliisku ay horey uga digeen inay ka qayb galaan dibadbaxaasi. Qaar ka mid ah askarta ayaa waxaa soo gaadhay waxyeelo, waxaana qaarkood ay qaybo ka mid ah lafaha ay wax ka soo gaadheen, halka sidoo kalena qaar kale loola cararay cisbitaalada. Dibadbaxyadani cadhaysan ayaa booliiska weerarkan ay ku qaadeen waxay u geysteen jirdil iyo sidoo kale dhaawacyo qaarkood ay yihiin kuwa culus. Dibadbaxani oon la garanayn waxa sababay ayaa waxa ay la kulmeen habeennimadii xalay ciidamada booliiska ee Bristol, iyagoo doonaya inay kala dareeriyaan dadkani dibadbaxyaal sita hub, isla markaasina gacanqaad oo halkaasi ku dhex maray. Dibadbaxna isugu soo baxay iyagoo iska dhagatiray talooyinka ahaa inaysan magaalada mudaharaad ka samaynin ayaa waxay dibadbaxyadani kasoo horjeesteen hindisaha sharciyada ee booliiska iyo sidoo kale dembiyada. Dadkan dibadbaxyada dhigay ayaa kasoo xumay saldhigga booliiska ee magaalada Bristol, halkaasi oo ay dhagxaan ku tuurayeen, islamarkaasina derbiyada ay qoraal ku xardhayeen. Guyaha arrimaha gudaha ee Britain Peter Burke ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid aan la aqbari karin. Rabshadaha iyo sidoo kale dambeyn la-aanta ay sameynayaan dadka noocani ah waa mid aan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Britain. Hay-adda iskaashiga maaliyadeed ee caalamiga ee xubinkaha Bangiga Adduunka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta la saxiixday heshiis ku saabsan horumarinta iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee loo yaqaana BBS, kaasi oo kaabiyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee shaqaabuurka iyo kobaca dhaqaale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa inay soo jiidato ayna dhiirigeliso maalgashayaasha gaarka ah, islamarkaasina isgaadhsiinta iyo mashaariicda kale si loo xoojiyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dalka loona gaadhsiiyo muwaadiniinta adeegyo muhiima oo qiimo jaban oo laisku hadleyn karo, ayaa waxaa wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu heshiisa maanta la saxiixday hay-adda EFC, kaasi oo laga taageero ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, iyagoo gacan ka geysanaysa sida fursadaha waara loogu abuuri lahaa dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in horumarinta ganacsi ee gaarka loo leeyahay uu muhiim u yahay isbeddelka dhaqaale.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya ama iga dhegeysanaya. Waxaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo warkan oo ah in maanta aan la seexanay heshiis hay-adda IFC la yidhaahdo ee World Bank ka tirsan. World Bank wuxuu ka kooban yahay dhowr hay-adood ama laamood. Laantan maanta aan la seexanay heshiiska waa laanta maalgashiga ku shaqada leh iyo la shaqaynta ganacsatada. Waddanku markuu dego ayay soo galaan, dabeetana ganacsatada ayay la fadhiistaan iyo cid alla ciddii doonaysa waddanka inay maalgeliso ayay la fadhiistaan. Dabeetana maal bay keenaan, ganacsataduna maal kale ay keenaan. Ciddii ku mashruuc baa la wada sameeyaa, dabeetana mashruucaas oo isagu iswadaya ayaa laga wada shaqeeyaa. Waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid a muxuu ahaa isgaadhsiinta, ama waddooyin ha noqoto ama telephone iyo telecommunication kale ha noqote ayaa ka mid a. Electricity-ga ka mid a, laydhka iyo arrimaha sida loo dhaliyaa ka mid a. Dams biyaha qabta in la sameeyo oo hadhow laga dhaliyo Quwad laga dhaliyo ayaa ka mid a. Waxyaalo badan bay oo saas ayay qabtaan. Maanta ayaan kala seexanay markaa heshiiskii. Waxay ka shaqayn doonaan marka beri laga bilaabo sidii ganacsatada ay ula falgeli lahaayeen iyo habkii iyo guidelines iyo nidaamkii lagu falgeli lahaa ayay ka shaqaynayaan berrita marka la bilaabo, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku tali jirnaa waxa weeyaan iyaga iyo ganacsatadeenna aan aadka u salaamayo inaan isku keenno inay dalkan maalgelintiisa ka shaqeeyaan ayaan isku daynaa noo qorshaysan. Markaa Soomaaliya diyaar garooba, dalkan dhismihiisa laga qaybgelayaa, international communityguna ka qaybgelayaan. Waxaad ogtihiin oo kale hay-adda kale ee insuranceka samaysa ama ta'miinaadka waxay la odhanayay samaysa, iyaduna qeybta ka ah Banka Adduunka, MAIGA la yidhaha, iyadana waan la samaysanay agreement kan oo kale waan la seexanay, heshiiskan oo kale ah. Iyaguna marka dadka maalgelinaya yimaadaan ayay iyaguna insure gareeyaan. Ilaahay baa wax insure gareeye, ayay iyaguna damaano qaadaan. Marka waxaan u malaynayaa maanta cyclekaasaan yaan soo xidhnay.